Soo taagay gadaalka fiirsada daartiin. It's up to you guys, I don't care. Ma jirto iyadana. Saa jeceshiin samee, korkiina lagu labisanaa. I don't like taraaxadahan laisku xirxirayo, moogto. Waa gabadha rooseeda madoobeyd ee misana isku kalsooneed. Lagama helo Facebooka naag iga madoow sidaa ana iskugu kalsoona iskugu kalsoon. Ah, mataantaydii madowga. Xaliimo Diiriye, Xaliimo Diiriye ma ogiye, inta kale kaamirada ka cabsanayaan. Hal saac make up ay soo qaadanayaan. That's bullshit. Walaalayaal, nin Maxamed Cali la dhaho haddana xargaa soo deysto, xoogaa yara doqona. Ninkaan dhihi jiray, he look like idiot. Ninkii sida doqonnimada u hadli jiray yaa xaas mid dhihi jiro Ingiriiska jooga. Adeerow, social media aniga aan ku jira, haddaad rabtid inaad Mukhtaar Robow ka suubgaraysid, wadwaalanta hore u sheeganay reer UK, Xaliimo Diiriye kuwa lamidka ah ee caafimaadka qaba ma ogi, inta kale waxaa loo baahanya in la geeyo odaygii ahaa, ii sheeg muxuu ahaa magaciisa, Xabeeb. Laakiin warka wara kaaga soo baxo. Walahi FIFA digsi madow wax la shaqeynaya adaa magaalka ka jooga. Niyow, dadkan waxay ugula talinaya inaa iscadeeyo. Maxaa ii gelinaysin dhibkaas? Maba ka bixi kari anma baca intaa isku xirxiro maba jiifa kari bay. Walaalayaalo, see camalkin idinka Soomaalida ku qatalayaan moogta. Adoo caafimaad qabay cudur qoorta kuu gelinayaan. Isagu waxay iga raali noqdaan. Iga raali noqdayaa, howl yaraan galay. Waxaa marka adantii kalmaa soo orada. Warka maxaa jirto, walaalayaal, oo dhibaata anagana haysato karaxaween ahaan? Waxaad moodaa in maskaxiyanba inaa annaga aanan dad wax fahmi kara ahayn in naloo maleeyaad umaleysaa. Fiiriya bal horta marka hore ninkan weyn ila dhageysta. Bal ninkan weyn, walaalayaal, ila dhageysta. Ba suu soo suga.
Noqda fasax waaye. Marka ciyaalka in aabahood la raaciyo waaye. Then marka ma baxayaan ilmihii, maanta dhow kugu soo noqonayaan, kana iga maqan, kaa kala maqan, ma rabaan guriga aabahood. That's big problem. War ninkan waan la ahay Facebookiisii jini dan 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 dan, xagge laga soo helaa? Walaalayaalow, Maxamed Cali ciddii hayso lifekiisii ugu dambeeyey ha igu soo tuurto Messengerka ama sug, intaaba ka raadi karaya. Hadda fahmay, block saaray, waayo wuxuu ogyahay hadda ani hadla musiibaa dhaceyso. Marka dhulgariir hadalkiisa uu turjumaa ma hohe. I understood it. Yaa sheekh, yaa Maxamed Cali, block dan saarta xataa no mara ma fahamtay? Ku dhufo. Ninkan Maxamed Cali Ingiriiskuu joogaa, shan garoojo waaliya ku maqan. Shit, shit, haddana shit. Calaa taxal, hadalka muhiimadiisa muxuu yahay waaye? Hadalka muhiimadiisa wuxuu yahay, Maxamed Cali wuxuu ku baaqay in Mukhtaar Robow la dilo, mindiyo la gelgeliyo, kow laga siiyo. Okay, adiga kamaay ahaan ama ka Raxaweyn ahaan, Maxamed Cali wuxuu aaminsan yahay inuu janno galo yahay ninka la dhihi jiray Siyaad Barre. Hadda dembiga uu Mukhtaar u dilayo Maxamed Cali waa argagixisanimo. At the same time, Maxamed Siyaad Barre wuxuu aaminsan yahay inuuba janno galo ahaa, malaa'ig ahaa. Argagixiso Maxamed Siyaad Barre ka xumeed Soomaaliya ma soo maraysaa? Ma aaminsani, because of diyaarado intii laga soo kireeyo South Africa heer lagu garaaco qabaa'ilo Soomaaliya ay dowladda Maxamed Siyaad Barre gaartay. Heer waxaa la gaaray dadka Raxaween intii loogu tago buulashooda iyo bakaarahooda lagu qalqalo, weliba silac dil loo dilo. Argagixiso taas ka xuma i haysaa? Maya. Maxamed Cali wuxuu ku dhawaaqay in la dilo Mukhtaar Robow maadaama uu dadlaayay. Arrinka la yaab kale marka halkaanuu soo galayaa. Arrinka la yaab kale wuxuu yahay, Maxamed Cali wuxuu aaminsan yahay ninka la yiraahdo Zakariya Ismaaciil Xirsi, Zakariya Mareexaan, inuu yahay nin dowladda Soomaaliya u shaqeeyo oo dowladnimada jecel oo hada nin la waayay oo wadani ah. At the same time, Mukhtaar Robow ayuu wuxuu rabaa inuu u dilo argagixisanimo. Haddaa hal su-aal ku weydiiyey ka Raxaween ahaan adiga marka, Zakariya Ismaaciil Xirsi ninkii wuxuu ahaa qaraxyada dhigi jiray, toogashooyinka samayn jiray, dilalka dhan Soomaaliya ka fulin jiray oo argagixisanimada u qaabilsanaa, military command chief uu ahaa. Waa aragteen isagoo la wareysanaya xitee su u hadlaayo. Maantana nabad sugidda Muqdishoa loo dhiibay. 3da sano Farmaajo joogay ee loo ma aragtay. Hör inte Ros Berlin, finns ingen ljud eller vad? Cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Hallo, cod ma jiraa? War cod ma jiraa? Ha, okay, thank you Barlin. Marka xaggaaga waa ba, aniga xaggayga ma aha. Okay, Zakariya Ismaaciil Xirsi Shabaab wuxuu u qaabilsanaa qarxinta, dilka qorshaysan, weerarka. At the same time, dembiyadii uu galay ninka la yihahda Zakariya Ismaaciil Xirsi wuxuu ku mutaystay, maadaama nin Mareexaana uu yahay, xilka nabad sugidda ugu sarreeya loo dhiibay. Waana that's why horaan u sheegay waxay Muqdisho u gubanayso Zakariya Ismaaciil Xirsi amniyaadka u haya. Halkaas markay sheekadaadu marayso, Maxamed Cali wuxuu ku dhawaaqayaa in la dilo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ahaa afhayeenka Al-Shabaab muddo hal sana ah. Mukhtaar hal sanuu Shabaab ahaa afhayeen. Qaraxi Shaamo markuu dhacayna dagaal isaga iyo Al-Shabaab ka dhex qarxay. At the same time, Mukhtaar Robow waxaa ninka keli ah ee Shabaab la dagaalamay sida suufiyadoo kale. Okay, hadda marka su-aasheeda ani waxay usoo noqonaysaa wiilka Raxaween ee ciidanka Farmaajo u ah ayay su-aasheeda kusoo noqonaysaa. Eedo, adiga hubbaad sidaa, amarka Zakariya Ismaaciil Xirsi baad ka qaadataa. Zakariya Ismaaciil Xirsi tolkiis maxay ka dilanayaan Mukhtaar Robow? Ilaa adiga askariga inaan ku weydiiyo waayo. Adiga askariga waxaad amarka ka qaadanaysaa Zakariya Ismaaciil Xirsi oo ninkii qaraxyada ugu badnaa Muqdisho ka geystay, ilaa haddana ka wato hawshiisa. Amniyaadka ilaa maalinka maanta ama qabaan nin kale, isagaa amniyaad ah. Zakariya Ismaaciil Xirsi up to today waa amniyaadka argagixisada Al-Shabaab. Abaalmarintiisana wuxuu ka dhigay Farmaajo in la siiyo kursiga nabad sugidda ugu sarreeya. In that point, meeshaas waxaa kaga soo baxday dowladdan inaysan ahayn dowlad uu leeyahay ninka la yiraahdo Soomaali Weyn leedahay. Waa dowlad ay leedahay, waa dowlad ay leedahay beesha Mareexaan. Aduu fiirso, Cali Faaraxow, anigii aadan Ingiriisba wadnaha idinka qabana. Aniga ninka qaba hadduu gaal yahay iyo hadduu Muslim yahayba, kor iyo hoose, kolley iyo kolaalaba, Maxamed Cali iyo Zakariya Ismaaciil Xirsi iyo ima qabaan. Taasaan marka ku faraxsana, gabar doobinaysaan ah. Halkaas markaad joogto maygiyo daciifnimadaada halkaas kasoo baxda. Marka adiga dowladdii Mareexaan baad adiga u shaqaysaa ood hubka u sidaa. Waxaa ku saar Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii lagu gufay, ciidankii Abgaal Cismaan ee Farmaajo mushaarka ka qaadanaya ayaa soo jeestay oo yidhi: "Adeer, useless baa tahay, uselessnimada nagala tag." Wiilasha Raxaween ee ka amar qaadanaya Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Zakariya Ismaaciil Xirsi up to today ee magaalada Muqdisho jooga ee hubka u sida, masane Zakariya Ismaaciil Xirsi iyo Farmaajo ay isku waafaqsan yihiin dilka Mukhtaar Robow, habrahoodii kiniisadaha ka tuugsanayeen ay ku waafaqsan yihiin, kuwoodii Canada Walmartyada ka tuugsanayeen ay ku waafaqsan yihiin. Adiga ka Raxaween ahaan, wiilkaagan ciidanka oo yaad ciidan u tahay? Well, if I ask you this just simple question, Zakariya Ismaaciil Xirsi oo amniyaadka Shabaab ahaa oo taliyaha ugu sarreeya qaraxa iyo dilka ahaa, markuu noqday dembilaawe, maadaama uu u dhashay beesha Mareexaan, dembigiisiina lagu ciqaabayo Mukhtaar Robow oo Mukhtaar Robow korka laga saarayo, adiguna aad weli ciidan tahay oo halkaagii aad joogto oo aad Farmaajo ka amar qaadanayso, ma waxay kula tahay waxa loo socda inuu Mukhtaar yahay? War Mukhtaar maxay dadkan ku dilanayaan? Maxay ku cunayaan? Maxay habrahoodii kaniisadaha ku jiray sida Faadimo Cabdi oo kale ay Mukhtaar ugu dhegan tahay? Mukhtaar aduu dabadaada badbaadinaya. Cabsida laga qabo waxay tahay Mukhtaar adaa lagugu soo socdaa. Bal u fiirso, Mareexaan weligiis buu dalka soo xukumaya ee adigu kursiga baarlamaanka iska baashaal. Waa ku ogolaya, Mareexaan weligiis buu dalka soo xukumaya, dadkana wuu leyn jiray, ma diidani aniga. Wiilashan ciidanka ee Farmaajo ka amar qaadanaya ee Zakariya Ismaaciil Xirsi ka amar qaadanaya, aabayaashood Mareexaan baa laayay. Hooyadaa weydii. Hore aan idin kugu sheeg, wiilka ciidanka ee qoriga Farmaajo u sidow, hooyadaa hal su-aal weydii: hooyo, Mareexaanka markayna qabsadaan iyagoo dowlad oo taangi saaran, maxaana lagu samayn jiray dheh. Haddayna hooyadaa ku naagta uurkale dabadaa mindi lagala dhici jiray ilaa ay dhimato, wiilasha xiniinyaha laga goyn jiray. Fiiri, dagaal saqajaan sinjina cayb ah ayuu Maxamed Siyaad Barre kuula dhaqmay. Kala sheekayso waalidkaa, wiilka ciidanka oo kuwa waaweyn ee da'da ah, maxaa dhacay? Kadib Roos Marguus usoo noqo. Sa ani horey idinkugu sheegaba, Ilaaha u naxariisto aabahay Cali Marguus, wuxuu ahaa ninkii ma aragtay sameeyey SDM. I have those all history. Wuu i baray intuusan dhiman aabahay, anoo saqiirow heesahooda i bari jiray. Halkaasaa ku haystaa aniga. Laakiin wiilka askariga ahow ee Muqdisho joogow ee eelayga ahow, eelayga xunka ahow, Mareexaanad shalay toole adiga qaxootinimo u qaabashay 1918-kii, aad ma aragtay soo dejisay dhulkaaga ood bariiska siisay oo kabaha kuu tolaayay, eelaygii xunka ahaayow, amarkayga qaado uu ku leeyahay Mukhtaar Rowna mindi baan gelin lahaa. Zakariya Ismaaciil Xirsan waxaan ka dhigayaa nabad sugidda, waa wadani dalka iyo dadka u halgamaa. Wiilka Raxaween bay usoo noqonaysaa. Eelaygan xunka ah ee qoriga wato ee Farmaajo iyo ka amar qaata ninka la yihahda Zakariya Ismaaciil Xirsi ayay su-aashaasi kusoo noqonaysaa. Isnara me Waxaa kusoo haray odaygan, ma aragtay, muxuu ah, Generaal Mahad. Generaal Mahad ixsaan makuu galaayo because of waxaa la yidhi Raxaweyn maku rabto, waad fool xun tahay. Fiiri, Raxaweyn dad qurqurux badan waaye, abtigaa Barre Hiiraalaad u eg tahaa la yidhi, cuqdadaa gashay. Cabdicasiis Lafta Gareera xoogaa roon, gabar qurux badan oo Raxaweyn uu qabaa, wuxuu taagan yahay adeeraday gabadhaana isiiyeen, anaa u eg xatee Barre Hiiraale, reer adeerkay, reer awkay bilaantuuna isiiyeen, ani mayba waa isku samare. Wallahi Cabdicasiis Lafta Gareera kuu dhaamo, cuqdadiisa xoogaa way kala yartahay, laakiin ninka caloosha ay u buuxdo waa Generaal Mahad. Waxaa ka dhaadhacsan Generaal Mahad in Raxaweyn ay gabar u diideen maadaama uu abtigiis u eg yahay, kadibna reer abtigiis u hiiliyeen, naag ku dareen. Hadda aday kuu taallaa, hadee adi generaal kuuma ahan. Marka simply wuxuu generaal u yahay kuwa generaalka ka dhigtay garaadaa siiyey. So marka adi maxaa tahay? Marka Baydhaban waxaa kugu xukumaya Saciid Xaaraan. Social mediahana waxaa kaa caynaya oo dembi korka kaa saaraya oo Mukhtaar Robow dembigii Zakariya Ismaaciil Xirsi korka ka saaraya Maxamed Cali oo nacasa. Yaa isku haleynaya marka? Xildhibaan maa isku haleynaya? Oday beeleed maa isku haleynaya? Yaa isku haleynaya wiilka ciidanka oo qoriga watow? War Axmed ii sheegaa nimayow, wallaahi lacadiga Mareexaan ixsaan idiima galaayo. Raxaweyn baa qurxan, Allaha i cadaabo haddaan kaa aamino. What about this? Huh? Raxaweyn baa qurxan inaa iga aamintid looma baano because of I'm the first evidence, iyadoo weliba laygu xisaabiyo tolka markaan dhex joogo, sida gabdhihii eelaaya ilkaha cascasaa iyo gabdhihii indhaha qalowqalowga lahaaya hadamo iyo markaan la joogo gabdhihii luwaay iyo waxaa lay dhahaa tan xoogaa yar, hoy hoy adi reed indareer, hoy hoy reer reed indareer, reer aabahay reed indareer ay dhahaan. Laakiin marka adigoo kale kusoo kor istaago, I really love myself. Sunyahayga fake ma aha, daamanka fake ma aha, sidaa ilkuhu fake ma aha, baarasha indhaha fake ma aha, faasiliin le la mariyaa saana waay. Marka Raxweyn inay qurux badan tahay su-aalka maba taagnaba. And the first evidence waxaa waaye tii ay gadaal marin jireen ba social media idin hortaaga. War aa si iyo ciidankaas hadday arkaan maxayna dhihi karaa? Waa yaabne, waa la idin cayuuma wallahi. Aniga iyo Shamso Mursal iyo tiimka ugu foolfoosha xun gabdhaha Raxweynana, that's why usoo galnay social media. Gabdhihii aftahanada ay durbaanka tumi jira ma soo galaan because of ilay ka cabsanayaan. War haddii gabdhaha la cunayaa islaana la leeyahay. Marka waxa waaye tuniya joogto Baardhe weli ma aragta Baraawa, bismi illaahi tabaaraka Allah. Diinsoor weli ma tagta, subxaan Allah, Allahu akbar. Markaad u tagto boqortooyada Geeladle ka seexa magaalada, marka waad seexani. Marka taas marka halkaas uga soo tago, wiilasha ciidanka ee Raxaween run ahaantii waxbaa ka qaldan, maskaxiyan virusa ku jira wiilasheena. I don't know waxa ka qaldan, laakiin waxbaa ka qaldan. War ciidanka Bakool markii laga goosanayo mushaarka, wiilasheena hubkay Farmaajo u sidaan. Fiiriya. War markii lala dagaalamayo Cabdicasiis Lafta Gareen oo mushaarka laga goosanayo Cabdicasiis, xataa heer loo hanjabaa hadda la gaaray. Idinka warkaas ma haysiin. Waa lagu soo qabanaya la yiri gebigaagaba isoo qabtow taagan yahay odayga. Waxaa waaye anaga gabaraan siina moogto Cabdicasiis cuqdad nooma qabo saasa. Waxaan dhahnay ganfuurka oga ekow Barre Hiiraa la daa rabtid, laakiin wiilkeeniyaa tahay bahal gabaroo qurux badanaan ku darnay. Gabadhiibu marka hadda iska fiirfiirsadaa, wuxuu leeyahay reer aabe tanay siiyaan kama hor imaan karuu leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cabdicasiis wuxuu uga hor yimid Farmaajo. Number one waxay tahay halka sano Cabdicasiis kursigaas ku magacaaban yahay hal qaando Muqdisho ugama imaan. Bal hadduu fiirso, yacni adiga fiiri shaaxa cadayska xatee naaga igu caynaya oo ma aragtay Farmaajo ilmaadeeradiisa waxay dhaheen hadday live soo gasho shaaxa cadays ay soo agdhigtaa. Walaalayaal, horta shaaxa cadayska aniga waa laigu soo koriyey. Adinka qamradiina caba, Walmarkeedyada Canada kasoo tuugsada, kabacdina ku gata qamro gasacman ku gata biiro ah. Laakiin ani kana igu ogtiino ayadii kan waxaa waaye bartay. Reerka anaga geelay leeyihiin, reer qorxeya nala dhaa. Anaga shaax cadeyska abi isra u leenahay, nagamaba haraba. Kan hadduu naga haro waxaa waay bas waaye. Waa kii sayidku sheegay markaan qac ka siiya indhaha wahab iga kacaamu yiri. Kan haddaan weyn waxaa anaga waa damaynaa. Halkaas markaa marayso, walaal, sheekada kow waxay kasoo bilaabatay dad la laayay oo la inkiro, number one. Number two, waxaa kusoo xigtay ciidankii Bakool oo laga goostay mushaarka si cad oo bilaa su-aal ah.
Ciidanka Raxaweyn ee jooga Muqdisho surun kaba adiga weydiiyaa intee may wada inta injeeda hay. Sheekada way sii socotay, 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 way sii socotay. Hadda waxay maraysaa heer lagu yiraahdo Mukhtaar Robow mindiyaha lagu dilay, calooshiisa banaanka lasoo dhigay. Zakariya Ismaaciil Xirsina eelaydu ha ka amar qaadato oo nabad sugidda ha sii hayo. Dembigii uu Zakariya Ismaaciil Xirsi Soomaali weyn ka galay ee terrorismka ahaa in maanta Mukhtaar Robow uu maro. Wiilkii Mareexaan muxuu yidhi? Lafta Gareen Ilaahay ka sukow Farmaaja iska leh. Waa arkaynaa haddaba Farmaajo fagiyo uu yiri, waa sugaynaa marka haddii isna naloo qabanayo oo naloogu geynayo Mukhtaar Robow iyo haddii uu badbaadayo waa arkaynaa. Laakiin annaga go-aan alla go-aanka Cabdicasiis Lafta Gareen maanta kasoo baxo waanu taageeraynaa, mana diidayno. Taasa ogaanaysa. Waana nin deegaanka u dhashay Cabdicasiis, waa boqor deegaanka u dhashay, walow uu abtigiis Barre Hiiraale ganfuurka uga egyahay, annaga dhib uma aragno. Xataa aabihiis, he was so aabihiis xataa Mareexaana dhalay, laakiin xoogaa wuu ka qurux badnaa Cabdicasiiska. Cabdicasiiska way la degeen, labada lugood ay qabteen. Ma aqaano Cabdicasiis markuu caloosha galay waxuu umalaynaa odayga ma kacsaneen, habartaa kacsaneed. Way afduubtay wiilka dhinaa, waxay ka dhigtay Barre Hiiraale. Hadduu saas u istaaga, Barre Hiiraale le niyadda kaaga soo dhacaya, kana Raxweyne maba isdhehaysid. War Cabdicasiis, adeeroo raalli ah, adeeroo raalli ah oo kula kaftamaya. Gabdho qurqurux badanaa kuu dhalna, waa aragta, waa kaa fujine. Reer abtiga annaga waa kaa soo fujina. Halkaas marka sheekada kuu marayso, haddaa kusoo kasoo noqda kaftankii maanta waxaa loo qoslaya waxaa waaye dhalinyarteena ciidanka ah hal farma qaadooyin, isma dhaqaajinooyin. Mobilkayga blago gala, I don't know why. War caadi miya hadda? Ya blago gala, I don't understand why. Sidiisba iska ahaada, no matter. So marka waxaa kuu sheegaa wiilka ciidanka ahoo qoriga sidow, haddii wiilasha ciidanka ahaa ee Abgaal Cismaan markii lagu gufay ninka la yiraahdo muxuu ahaaye, ii sheeg, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay gadoodeen, adiga maxaa kugu dhacay? Ma waxaad garan la'diin wiilasha ciidanka oo hal maalin inaad dhahdeen "Farmaajo, fuck you"? Firi, waa very simple. Farmaajo intaas ma garan weyseen? Annaga meeshaa ka dhimanay waa dhalinyarada ciidanka ah. Hadday mar hore gadoodi lahaayeen, ay dhilahayn annagana inaan inta xerga nagu soo xirato Bakool, dhalinyaradii joogtana ay guryahooda bariiska ka cunaan, ay qoriga ku dheganaadaan. Aniga raggaas Bakool jooga ee Raxweyn waxaan leeyahay, wallaahi waa libaaxyo, waa niman hal sano oo kumbuleed ah aan mushaar la siinin, guriga hooyadooda ay cambuulada ka cunaan, xerada iska xaadiriyaan. Waayo waxay og yihiin hubka waxay u sidaan iyo Shabaab waxay ula dagaalamayaan inay dhulkooda tahay. At the same time, ciddaa doontid weydii Shabaabka ka howlgala Koonfur Galbeed intay tiro la eg tahay, siiba Bay iyo Bakool, siiba gobolka Bakool markaad usii dhaqaaqdo, waa Abuu Muscab oo nin Mareexaana. War xaggay weysadun iska qaban la'da? Hashumaankayga gaday ma masaar bay liqday? Maxaa keenay in Farmaajona uu mushaarka ciidanka Bakool ka goosto, wiilka ciidanka u ahow Farmaajo ee Mukhtaar korkiisa ha lagu dilo ee nimanka ugu hanjabayaanow ee Zakariya Ismaaciil Xirsi caawa ka amar qaadanayo? Haddaan ku weydiiyo su-aasha ah, war maxaa keenay in ciidanka Bakool mushaarka laga goosto, at the same time Abuu Muscab oo nin Mareexaan oo Shabaabka nimanka amiiradooda ahna uu ka howlgalo, ma aragtay, Bakool? Adu su-aashaas ma is weydiisay, mise waxaad sugay sidii ninkii ah Maxamed Siyaad Barre, markay dadkaanu intay taanka kula soo dul istaagaan, xiniyaha wiilashiina laga jaro, gabdhihiina 13 jir 10 nin intay kufsatay dhiman weyday oo xarig dhuunta intii loogu xiro la jiiday? Hooyadaa weydii haddaan been ka sheegay, ayadaa nooleeda. Eedadaa weydii, adeerkaa weydii. Waa tii idinku sameeyeen, maaragtay, Maxamed Siyaad Barre ciidankiisii ee dareyska militariga uu usoo xiray. At the same time tiibaa maantana ku haysataa Zakariya Ismaaciil Xirsi oo isagu dambiilihii Shabaab ugu weynaa ah. Ninkaas intuu Shabaab ku jiro, intuu dad dilay ee uu qarxiyey kumanaan koray u dhaafeen. Haddana dembigiisa Mukhtaar Robow haloo dili kuleeyahay adeerkiis. Adiguna Zakariya Ismaaciil Xirsi waad ka amar qaadanaysaa, nabad sugidaad u shaqaysaa, Farmaaja mushaarka ku siiya. Bal fiiri Shabaabkooda iyo kooda Villa Muqdisho fadhiya, timaha soo samaystay, kulligood waa wada duyuusiintii Maxamed Siyaad Barre uu sidii eeyaha u koriyey. Hadduu fiirso sida eeyuhu Maxamed Siyaad Barre u koriyey, hilbaha dadka Soomaaliyeed intii lasoo jarjaro ayaa subaxii suqaar loogu karin jiray nimankan. Tii ayayna raadinayaan. Suga wax yar. Oh, no, it's better.
Soo fahantamaa? Hilbihii Maxamed Siyaad Barre dadkan uu kusoo koriyey ayay hadda raadinayaan. Yaa ugu daciifsan marka oo hadda la cuni karaa? Reer abtiga ogaadeen waa tashtay, albaabaduu soo xirtay. Hadda koru Maxamed Siyaad Barre dardare maskaxday soo ceshteen, waa tashteen. Heewiye waa ujeedaa, isna waa tashtay. Okay, kan loo soo socdo yaa waay marka? Waa adiga. Ninka jabhadahaba loogu samaysanaya Gado waa adiga. Kan kii Shabaab, war bal fiiri, war bal fiiri, salaadan xaggay iska qaban ladahay? Mukhtaar Robow waxaa lagu leeyahay waa Shabaabe, mindiyaha la geliyo. Afhayeen buu Shabaabka ah, weligiis miinana ma xidhin, miinana ma qarxinin, ciidanna intuu diray dad maysan dilin. At the same time, Zakariya Ismaaciil Xirsi baa waxaa lagu leeyahay waa wadani wadanka u shaqeeya, waa muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa jecel, waa ninka amniyaadka ahaa ee Soomaali weyn qaraxa dig dam kaga siiyey oo nool oo jooga. Haddaa xataa tii Maxamed Siyaad Barre iska dayno, ee Maxamed Siyaad Barre Soomaali weyn uu kaga laayay 1.9 million Somali people, waa markaa isku dardarno waqooyi ilaa iyo koonfur, dadku Maxamed Siyaad Barre ku cunay ee quwadda dowladda uu ku laayay, argagixisiyihii ugu weynaa argagixisooyinka ee Alqaacida aabaheed ahaa Maxamed Siyaad Barre, ee diyaaradaha kasoo karaysan jiray South Africa si uu Soomaali qabiil ah uu u baabi'iyo, u laayo. Reer Sheekh Isxaaq xaqii baa feeraha ka dilaacay. Annagoo dhan baa idin wada ogol. Somaliland guul baanu idin leenahay, walaalayaal. Fakada oo baxsada, hana soo noqonina. Diyaaradana sii iibsada, hadda sii iibsada diyaarado. Gaalamadow labaad intuu idinku soo duulaami lahaa, idinku diyaarada sii iibsada. Walaalaha yaa tiin, Soomaali baa tiin, waad nala dhalateen, dhiiggeena tiin. Somaliland, we love you. Save your life and your children and your country. Wadan baa taa, cid ku haysataana ma jirto. Cidda kuu timaadana annagaa noo timaado, annagaa idin ictiraafnayba intaan gaalada la gaaray. Halkaas markay marayso, wiilka Raxaweenow, ciidanka ahow, waa maanta aday kuu taallaa talo. Wiilka ciidanka Raxweyne maanta kuu taallaa. Haddaad dhihi weydo maanta Zakariya Ismaaciil Xirsi dembigiisa Mukhtaar loo dili maayo, adeerayaal, idinkaa argagixiso ah. Abuu Muscab baa argagixiso ah, kii kale reer Xasan waa la dhahaya Kenya loo dhiibay baa argagixiso ahaa, Farmaajo argagixiso ah, idinkaa argagixisaya aabaheed ah, idinkaa nimanka la heshiiska la soo galay Alqaacide ah. Mukhtaar waa kii Farmaajo la dagaa, ninkii la dagaalamaya Al-Shabaab. Farmaajona ma keenin Muqdisho, mana la soo badbaadinin. Mukhtaar Robow wuxuu ku yimid gentleman conversation oo ku yimid. Hadday tahay Farmaajo tiisa abal baa Mukhtaar horta lagu dili lahaa. War Mukhtaar baaqi hay-adaha adduunka ay usoo jeediyeen UN militarianka miyuu Muqdisho ku yimid mise Farmaajo hadalkiisuu ku yimid? Haddaba maxay tahay sababta Mukhtaar loo dilanayo? Maxay tahay habarta Faadime Cabdi ahee kaniisada Biljinka ka degan ee nolosheedii gabtay waxay Mukhtaar Robow social media ugu caynayso? Ma ka fikirta waxay aniga iisoo weerarayso Faadime Cabdi walaasheed Shankaroon oo Walmartyada ka tuugsato Canada, oo waxa yaray halhalka dollar ay soo aruursana biirta ku gadato, waxay aniga ii cunayso? Ma ku fikirta sababta Cabdi Maxamed Cabdi intuu live soo galo uu ku leeyahay Mukhtaar Robow mindiyaa lagu dilahayaa, dadka Soomaaliyeed buu dhibaateeyey, anaguna laayay babababababa, halka Zakariya Ismaaciil Xirsi bilaa dembi uu ka yahay? War Mukhtaar halka point ee dadkan oo dhan ku haystaan waxay tahay aan sidii Maxamed Siyaad Barre dadkan cunno, Baydhabana ka qaadno. Sabab daciif baa tahay. Shalay tole intii lagu dilay oo lagu laayay oo taangigii dowladda lagugu soo hogaamiyey, beerahaaga hubka aad ka gadda canshuurtooda adiga lagula soo aaday baad Gado ka soo hartay. Fiiri, magacii Gado ayaa lagaa qaaday, waa lagaa faramaroojiyey, waa lagugu kor xukumay. Ma beenaa sheeginaa? Mareexan isagoo Shabaab ah ayuu Gado dadkaaga kasoo barakiciyey tuulooyinkii baadiyaha. War ma been baan sheegnay? Abuu Muscab meeqa sano ayuu Shabaabnimo ku howlgalaya? Waa nin Mareexana, waa nin reer Siyaad Xuseen, waa nin reer Cabud Waaqa. Maxaa dhigay gobolka Bay iyo Bakool dhexdooda, bartanka Bay iyo Bakool? Sababta uga howlgalaya maxay tahay? Misena aadan ka maqlaynin afkooda. Waayo Abuu Muscab iyo Farmaajo iyo Zakariya Ismaaciil Xirsi waa wada Shabaab, waa circular, waxay raadinayaan qaabka adiga lagu cuni lahaa. Fiiri, Tool ciidanka uu ku hayo Bakool ee gaajada uu ku hayo ee Farmaajo halkasan uu mushaarka siinin ee Tool 100-ka jeer uu Raxaween u sheegay, heer dhalinyaradaas ciidanka waxay soo gaareen ee Tool ka amar qaata ay yidhaahdaan: "War Raxaweene, qaaraan noo soo aruuriya." Wiil walba guriga hooyadiisuu bariiska ka cunaya, uu soo noqonaya, qorigii ku dhegaya, rasaas ma haystaan, laakiin dhulkaa u hiilinaya. Did you understand that? Xudur ilaa hadda Shabaab waa soo geli laaya. Sabab baangaday wataan. Wiilka ciidanka qoriga halkaas u saaraya, baangadna halkaas ay ugu xiran tahay. Sabab Abuu Muscabka, ninka Mareexan ee reer Siyaad Xuseen ee reer ma aragtay Cabudwaaqa ah ee soo weeraraya Bakool iyo Farmaajo ayaa is og. Connection waay. Waa adiga mushaarka iyo rasaasta ka jar, anigana isii Waa soo galaya. Markaan Xudur gacanta ku dhigo, waxaad samaynaysaa, Farmaajo, ciidamadii jabhadda ahaa eed ku aruurisay maaragtay Baar Dheere. Baar Dheere dhul dhan oo Raxween lehedaa laga bixiya layidhi ciidanka baa degaya. Dowladda qaranka Soomaaliyeed waa jabhad Mareexan. Ciidamadaasaa lagugu soo hogaaminaa. Abuu Muscab intuu kaa jafa kaa laynaa. Ciidankii ma aragtay ee jabhadda ahaana iyagoo dareeska dowladda watay kugu garaacayaan. Shabaabkiina iyaga amiirre ka ah, dowladdiina iyaga amiirre ka ah. Adigu dhexdoodaad ku dhimatay ow Raxa Weyn, ciidanna waad u tahay labada dhinacba. Fiiri mucjisada dan meesha taala waxay tahay Abuu Muscab oo nin Mareexaan oo reesiyaad Xuseene, raxan dhan oo Raxan weyna ka amar qaadanaysa. Shiiqaanu unu dareeraana haye Jilibla dil dilee, Tayeeglow baabi'i baabi'iye, hadama kow kusii ku siiye, Leysaan ma arago korto, ma arago koro, gaalka kudhi luway kudhiye diso maxaa boqol hore baabi'i baabi'iye, shiiqa anila jara may shiiqa kuwa shiiqa intuu ku wada mucabud ku geeyo reer Siyaad Xuseen iyo reer Diini iyo reer Dalal iyo reer Duruq Duruq iyo Gabardhac iyo Gambardhac iyo Juqdhac iyo muu ku dhaha kaale ku jihaad? Kuma dhahayo. Wuxuu ku leeyahay Leysaan ku jihaad, Jiroon ku jihaad, Jilible ku jihaad, Hadama ku jihaad. Adiga hayaad leedahay. Marka halkaana soo taagan tahay, Eelay ku jihaad, Eyle ku jihaad, maaragtay ku jihaad, maaragtay Yantar ku jihaad, Geeladle, Hawraarsamiya, Habar Yacquub kuma jihaadaysid. What the hell is going on with you? Marka labada dhinacba annagu ciidan waxaan ka nahay useless ah. Dala soo fiirso, aabbahay Al-Shabaab ma dilina, Mareexaan baa dilay. Aabbahay Mareexaan baa dilay. Naagta rasaasta ku furtayna waxay sheegatay inay tahay cidda la yidhaahdo Eemid. Mana ahan Eemid, beesha Eemid odayaal adeeraday anaa af buuxa kula hadlay. Gabadhaas waa dadkii abaara keentaydu ay dhaheen, ciidankayna qoratay, cuqdad Eemidayna qabtaa. Annaga laftirkeena haddayna dilina nasiib lena. Nin Eemida oy u dhaaratay gabadhii aabbahay dishay ee rasaasta ku furtay, afar bay ahaayeen naagta rasaasta aadka ugu furtay. Wallaahi nin Eemiday u dhaaratay, waana ninka ka hadlaya videoga oo dhahay "Raxweyne waa baaba'nay, aan dagaalano, aan wada dhidhimana." Ninkii dhahaya waay, waa oday Eemida, afkiisuu igala hadlay, cabsi iyadoo ka cabsanayo Muqdisho u joogaa. Waa naag Mareexaana oo reewgaas Sharmaarka ah. Dhibkaasna idinka wuu idin haystaa, Raxweyney. Bal hadduu fiirso, ayagiibaa haddana shaatiga intay kuusoo bedeshaan magacaaga sheeganaya oo kugu dilaya. Come on, xoolo ma nihin anaga meel lagu soo aruuriyey. War xildhibaanadan waa caada qaatayaal. Ninka ugu fiican xildhibaanada hadda ma idiin sheegaa? Waa ninka la yidhahda Idristano. Asagana hal dhib uu qabaa. Caawa hadduu naag Abgaal shukaansada, Abgaalow raaca, mana ka soo celin kartid. Hadda gabar Raxaweenuu jeclaaday, ma fahante? Gabar tolka uu jeclaaday, wuu noo heelan yahay, waa noo dagaalamooyaa. Isaga aan dabagalno. Haddii kalena gabar ku dara Idristana, hanoo fadhiya isna. Raxaweene, Idristana gabar ku dara si uu noogu soo fariisto, meel noogu soo fariisto, kursigaan ku ilaashanay. So marka waxaa idiin sheegayaa, Raxaweeney, dhibaataa idin haysataa. Shabaab iyo dowladuba waa Mareexaan. Soo waxa fahamteen maa? Labada projectiba Mareexaan baa haysta. Dembigoodana waxay rabaan inay adiga kugu dilaan. Fiiri, aday kugu dilayaan. Mukhtaar Robow waa Shabaabay kuleeyihiin. Zakariya Ismaaciil Xirsiyaa nabad sugidda loo dhiibo, waa wadani Soomaaliyeed. Caqligaaga horta ka shaqaysii. Shaamow yaa dadka ku laayay? Zakariya Ismaaciil Xirsi. Ilaa ay Kenya yaa ummadda ku weeraray? Zakariya Ismaaciil Xirsi. Assassinationka yaa dad ku dili jiray? Zakariya Ismaaciil Xirsi. Sabab Zakariya Ismaaciil Xirsi amniyaadka Al-Shabaab buu ahaa. Isagaa qaabilsanaa wixii dil ah iyo wixii baabi'in ah iyo wixii weerara. Waxa ilaa hadda SYL weerarayana waa isaga. Waxa qaraxyada meel walba ku xiraayana waa isaga. 3da sano nabadgelye uu haystay nabad sugidda Soomaaliya waa la fariisan la'yahay. Muqdisho habeen ma seexato. Zakariya Ismaaciil Xirsi baa ka dambeeya. Saasay tahay, waxay rabaan inay Mareexaan social media kaaga dhaadhacsiyaan, sankana kaaga geliyaan. Zakariya Ismaaciil Xirsi waa wadaniyo, waa nin Mareexaan ee kacaanka soo raaca. Mukhtaar Robowna calooshiisa mindiyo ku jarjarayna. Ilaahay ma dhihin dee, Ilaahay ma dhihin. Midda kale, hadduu Mukhtaar dhinto, war ilxumadiinuu ka tagaa. Raxweynay, ilxumadiinuu ka tagaa. Waayo Mukhtaar wuxuu og yahay in kan Shabaabka laga dhigayna ee cunuga yara miskiinka ahna ee beertiisa laga soo qafaashayna uu ka amar qaadanayo, ma aragtay, Abuu Muscab oo nin Mareexaana. Kan dreska loo xidhay laleeyahay waa militariga xoogga Soomaaliyeed iyo I don't know, police and something like that, ee Muqdisho joogana inuu ka amar qaadanayo Farmaajo. Waa laba nin oo ilma adeera. Marka Raaxaween, dowlad meeshaan waa la ma jirto. Hawiye waa iska celiyey, Puntland waa iska celisay, yuray tiri, Jubbaland yuray soo tiri oo Kismaayo keligeed degan. Aduu ku saaran yahay marka Mareexaan, aduu korka kaa saaran yahay. Midna hadda ku bishaarayso, jabhadda Farmaajo uu gada ka samayna. Sorry, call I soo gala. I don't like. Hadda kabacdi waa inaan tuuro xataa WhatsAppka markaan live soo galayo because of Messengerka keliya haddaad tuurto, that will never do nothing, wallahi. Robow see loo soo daynaya? Robow lama soo daynayo because of Robow waa ninka keliya iyaga ka hor imaan kara. Robow Abuu Muscab Bakool kama howlgalayo. Abuu Muscab Bakool kama howlgalayo hadduu Robow soo baxo. Ma waalantahay adiga? Ma Farmaajo ma kaa caqli yarya? War meesha odayaal baa kuu tashtay, beri yiraa jooga, eblow ashkaraa jooga, eblow kalaa jooga. Waxa la cuni doonana waa un adigoo Raxweyna. Haddaba hal tala aniga, shit, koola i wareerinaya. Ani talaa idin siinaa. Marka taladaa idin siinaya waxay tahay, horta gada idinkaa lehe, gadadan magaceeda la idinku haystaay soo afjara. Mid waa midaas, waayo populationka dhulka deganay Gado waa adiga. Nina dhulkiisa lagama gooyo, lagamana xaaqo. Afar cidoo ka timid Caabud Waaqa kugu haysata. Garbaharey hal xaafadu Mareexaan ka degan yahay. Buur Dhuubay ugu roon yihiin. Haddii la baaro 100 cid waa laga soo helaa. Baar Dheerada lagu sheegaya hal dhinacoo buushash ka dhisan yihiin ay degan yihiin, meel kale ma degano. Baled Xaawada lagu sheegaya, Beled Xaawo horta macalin weynihii leysaana beri isku haysto, waa isku waashay, wuwa wuwa wuwa. Hadda way iska degeen, laakiin Abuu Muscabaa ulka la daalay oo caafimaadkooda tamaam waay, maasha Allah. Tii bishadii hargabka waa ka baxeen. Haba ku ahaatee, deegaankaaga horta waa kaas. Meel walba adigaa ku badan da magaciyaa lagaa haystaa. War magacaan aabihiis wasee Gado, geeda geeda beed ay haawo jamaacadii Sheekh Baar Dheere. Sheekh Baar Dheere xataa qabiilka hadda waa laga bedelay, Mareexan waa la yiri Sheekh Baar Dheere. Wuxuu Sheekh Baar Dheere dhalaa hadda safar la gelin rabaa, Cawad waa loo wadaa baraagta ku ilaaliya qori. Marka ha hey, idinka nii taallaa. Haba kuu ahaatee, waxaan idiin sheegaa, wiilasha ciidanka ow, tala gacantiina ee caawa ku jirtaa. Horaanu idiin nari wadada Shabeelle mooryaanta joogtaayey kuwa ka buuxo xeryaha hala dagaalameen. War ma idin niri mise ismaan idimaanaan dhihin? Isbaarooyinka Shabeelle kuwa xeryaha ku jiraayey ha ka dagaalamaan, ma idin niri oo isbaarooyinka iska kiciyaan? Haddana saasoo kalea idin leenahay, wiilasha Muqdisho jooga, one day haddaad gadoodaan, ciidanka ugu tirada badan oo Farmaajo ku faanaya waa idinka. Zakariya Ismaaciil Xirsi kuwa amarka siiya waa idinka. Hal su-aal weydiiya Zakariye, aaway dhaha adiga dembiga aad Soomaali weyn ka gashay, qaraxyada aad dad ummadda ku qarribtay? Mukhtaar Robow afhayeen buu ahaaye. Zakariya Ismaaciil Xirsiyow, adiga ilaa iyo Kenya u weerar tegi jiro oo dadka kusoo layn jiray, dembigaagii ma Mareexanimaa kaa dhaqday dhaha? Meeshaan dowlad ma taalo, there is no government. Klein isagu ismahadii keliya meeshaas fadhiyo. Soo fahanteen ma? Weligeedna howshan saana idinkugu soconay Raxweyney. Mukhtaarna waxa laga dilanayo waa xiniinyihiisa. Waa ninka wax fahmay leeyihiin ee naga hor imaan kara. Wax kale Mukhtaar laguma haysto, dembi kaluu Mareexaan ka gala ma jirto aan ahayn waxbuu fahmay, waana geesi. Laguma ogolo nin geesi inuu adiga kaa dhasho. Ma isfahma? Qabyaalada naga daa dee walaal. Qabyaalada Farmaajaa bilaabay, anigaa bilaabay? Farmaajaa bilaabay qabyaalada, aniga ma aha. Come on, waagi Xasan Sheekh Maxamed maxaad ii arki weyse? Maxaad ii arki weyse Sheekh Shariif Sheekh Axmed waqtigiisa? Qabyaalada Farmaajaa bilaabay oo ummadii oo dhan laynaya. Hadda waxaa la sheegaya niman ogaadeen uu iska soo xirxirtay iyagana dhab jag bul feerka ku dhufo. Hadda wala fiirso, Majaartaan naxariis uma gelin. Waa kaasaa Puntland hadda waa isku kiciyey. Nimankii Hartiya abtiyaashay ahaa waa kala taagan yihiin. Miyaysan Soomaali ahayn? Okay, haddaaba aniga qabyaaladiista ahay, maxaa keenay inaan taageero Ahlu Sunna Waljamiica? Ma isku qabiil baa nahay Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shaakir? No, argagixisa la dirirkan ku taageersanahay. Ninkii Galgaduud ka soo bixiya argagixisada ee ka ilaaliya waa walaalkay. Sabab hooyuu badbaadiyey Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed buu badbaadiyey, dad Soomaaliya oo gacmaha ilgaa laga goyn rabuu badbaadiyey. Sheekh Maxamuud oo 90 jira oo qorigiisa wata oo dagaalamaya markaa arko oo argagixisada dhulka ka ilaalinaya, waan ku farxaya, waa adeerkayaan leeyahay. I'm proud of him. So marka qabyaaladda waa tan Villa Muqdisho maanta taalla ee dadka qabiil ahaanta loogu cunaayo. Qabyaaladda waa tan Farmaajo ku jirta ee Zakariya Ismaaciil Xirsi oo waraabihii Soomaali weyn liqay ah uu ooga dhigay nabad sugidda Muqdisho uu ugu dhiibay. Qabyaaladdu waa tan Farmaajo qalbigiisa ka buuxdaa oo looga gooyay mushaarkii ciidankii Bakool joogay, Gadana jabhadda uu ugu dhisanayo. Taas baa ah qabyaalad. Qabyaalad waxaa ah tan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud lagu haysto ee Muqdisho qaraxas wax walba uu maaragtay Zakariya Ismaaciil Xirsi ugu xiraayo ee shacabka uu ugu baabi'inayo. Taas baa qabyaalada. So qabyaalad haddaad rabtid, Villa Muqdishoy taallaa. That's all. Bishaarana waa idin haya shacabka Soomaaliyeedow. Ninkii Khayre ahaa sixirka Arbacada horta waa ka kacay, waa soo caafimaaday ninkii, waa soo fariistay. Wuxuu taagaya saaxiibkay Dani xaa ku dhacay, Axmed Madoobe ar saaxiibkay waa xaa ku dhacay.
Baydhabo wixii ka dhacay, arya ariga shaqa kumaliya, iga dhaqaaji. Galmudug artolkey waaye. Odaygu waa soo caafimaadooya. Waxaa Qur-aan akhrina, akhrino, akhrino, akhrino. Maxay habarta la dhihi jiray? Cabdiyo diini, sada diini, Cabdiye cidiye madow. Waxay ma aragtay kurka kasoo jarto, ma aragtay, ido oy madaxooda noo duugto. Hadda wuu naga kacayaa. Dad badan oo sixirka uu kasoo kacaya hadda joogaan oo kamid yahay, maaragtay, abtigay Duqbilow Qablow Qufcow Kufow Faarax. Energy waa iga dhamaaday shaaha cadeyska. Mar dhow life inaan ka bax waay. Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, Soomaali weyn badbaadadeeda, siba koonfurta badbaadadeeda, waxaa horta gacanta ay ugu jirtaa ninka la yirahda Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa first one, ninka keliya oo si daacadnimo leh Shabaab oo la dagaalami kara oo koonfurta Soomaaliya ka saari kara horta waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qabyaaladuna ay banaanka ka taagan tahay. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud mudan dhahan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed qabyaalada banaankay ka taagan tahay. Isaga ma qoro aryaa xaajur aa layidhi xisbigan xay tahay oo mahan oo Abgaalku isku soo aruursay, waa kala buriyey. Doorashaha lasoo galo yiri, jareer weyn agtiisa taagan. Waa ninka la yiraahdo, ma aragtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. At the same time, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, he don't give a shit qaabka ay u shaqeeyaan, ma aragtay, qabyaalada. Wuxuu ka jecel yahay mar walba in garabkiisa ay ka muuqdaan Cabdiraxmaan Cabdishakuurna dad kala duwan oo walaalihiisa oo maskax uu ku doortay. Saasi la eg Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa tabti xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaad ogtihiin inuu ku jiro, uu guddoomiye ka yahay, ma aragtay, mujaahidkeena weyn, adeerkay qaaliga ah, waana salaamaya, Sheekh Eedan Madoobe, ninkii kasoo haray RRA. Isaga iyo Ebdo Aase iyo dhowr qof aa kasoo hartay RRA dhan. RRA da kale Ilah unaxariistay, adeerkay Qalinle iyo adiga dhowr qof oo fara ku tirisa. Soo marka waxaa idiin sheegayaa ka shacabka koonfureed ahaana, war hee dhaha, ilka yar is aruursatay oo Villa Muqdisho gashay hadday kheyr leedahay, Maxamed Siyaad Barraa kheyr lahaan lahaa oo baraagaha sunkugumuuna shubeen. Argagixisada ugu weyneed Soomaaliya soo marta, Siyaad Barre ayaa kheyr lahaan lahaa oo diyaarado laga soo kareeyay South Africa reer Sheekh Isxaaq laguma weerareen. Soo axmed ma taariikhda dhanka madow buu kaga jira, argagixisiyihii ugu weynaay. Lambar labo, kaas mid beentaa yiri oo Zakariya Ismaaciil Xirsil dhaha hadda ka aramiyo nabad sugidii haaya. Waxaan leenahay oo ka codsanaynaa, haddii Farmaajo 7dan bilood intuu naga dili kara haba naga dilay, aan shibka niraahno koonfurtaay annagoo isku duuban Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan dacalaha qabsano. Hadduu maalinkaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed noo istaagi waayo oo uu na badbaadin waayo, dee isaga laftirkiisa markaas baalaha ka rifaynaa. Wuxuu noqonaa ninka ugu horreeya oo maxaad noo badbaadin weyso dhibaato lagu gaarsiiyo, isagoon dowladba hayninba. Iska hor caadi uu jibinaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taasu marka halkaasay noo ooleysaa. Tan Raxaweyna waa idiin sheegay, talada guud gacantiinay ku jirtaa. Ciidanka Bakool ee la kala diraayo ee mushaar la-aanta ah, mushaarkoodu ciidanka jooga Muqdisho haayo. Soo fahanteen ma? Cabdicasiis Lafta Garan oo mushaar aan la siinin, hanjabaada loo hanjabayo maantana waxa ka bixin kara waa idinka. Mukhtaarka afduubanoo calooshiisa mindiye la dhacayna laleeyahayna waxa ka bixin kara waa idinka. Wiilasha ciidanka ahow, hal tallaaba kaga dayda raggii Abgaal Cismaan maalinka lagu gafay madaxdooda, baabuurtooday soo kacsadeen. Aryaa waa isu naalnaayay dheheen, minay qaran tahayna diyaaran ahay, minay qabiil noqotona diyaaran ahay. Annaga kuweena markay qaran tahayna inay diyaar noqdaan oo Soomaali weyn ay wax la qaybsadaan, markay qabiil noqoto oo ilka yar iyo argagixiso isu wada wadato, Abuu Muscab uu Villa Muqdisho soo wacayuu leeyahay, Bakool baan joogaa, ha nimanka ciidanka ma ka jarteen, ma aragtay, lacagtii haye, eelaydu eelaydu dhash anaa laynaya, Farmaajo isoo gaar. Markaasna waa inaa adigana turubka gedisaa, waayo Abu Muscab iyo Zakariya Ismaaciil Xirsi kaa nixi maayaan. Shabaab noocii ugu xumaayo waayo. Soo axmed ma Farmaajona ka daroo dibi dhal, beerkiisu waa caag. Facebookna waxaa kuu soo galaya Maxamed Naasa Weyne, waa ninka keliya iga sii naasa weynba dumar xataa argakaasaa. Subxaan Allahi, acuudu billaahi, ma shan ciyaaluu soo nuujiyaad isleedahay. Maxamed Naasa Weyne intuu live soo gala rabaa halkaas lagu dhaha Mukhtaar Roobow mindiyaa loo sheega geliyo kasoo. Midda kale erayaa tiri Maxamedow, waxaa tiri dadka Mukhtaar Robow madaxweyne dhaho ee Yurub joogo sharcigaanu la tiigsanaynaa. Ha tiri hal sanaa hadalkaas idinka maqlaya saa u dhintiin kulligiin. If I ask you one simple question, adareskayga soo Facebook kuma jiro? Soo magacayga idima siinin? Maxaa ilaa iyo hadda dacwad usoo furi laadihin? Ya maxay tahay dacwadaneeto? Meesha kacaanka ma shaqeeyo. Oyoyo jidaar, tani waa Sweden, ilan waa iloobe.
Eelaayda lasoo xirxiranayay ee Zakariya Ismaaciil Xirsi guryahooda kala soo baxaya, ee ma aragtay Abu Muscab intuu afka duubta uu baaska la dhacay, ma joogno. Sweden aan jooga. Ha, okay, maxaa marka Facebook oga booteynay? If you know that, maxaa Facebook oga booteynay? War aniga hanjabaadiina soo meel ma soo saarin. Shit, internetkii soo toosina haddana. What the hell is going on? Maxaa qaldan? Oh, one minute, wax muhiima ilooba, iga raali noqo. Kabane jacuzzi. Is everything alright hadda? There is something wrong still. Weli waxbaa qaldan. I don't get it. Ma aqaana sababta waxa qaldan. I don't know. So yeah, may life dhan ka baxano. Intaasoo hadli kara waa soo hadlay, intaasoo shaqaa ma sii geli karin. Allaheeka alla nabigeeka Maxamed. So marka waxaa idin sheegaa, walaalayaal, in Mukhtaar guriga laga raro oo guri fiican aan ku dejinaynaa dhaho, in saan la dhaho, in inta la dhaho. Waxa ka muhiimsan waxay tahay sababta Farmaajo uu Mukhtaar ugu dhagan yahay. Adiga dhalinyarada ah ee ciidanka ah, su-aashaas isweydii. Haddaad ciidan u tahay Farmaajo ood ka amar qaadatid iyo haddaad ciidan u tahay Abuu Muscab, no matter. Laba ninoo Mareexaan oo ilma adeeroo habeenka taleefonka ka wada sheekaysata ayaa isu kaa adeegsada, ayagaa ku dila, ayaguu Mukhtaar u afduuban yahay. Zakariya Ismaaciil Xirsine innocent ka dhigay una dhiibay meesha ugu sarreysay nabad sugidda. Hadda u fiirsa, nabad sugidda ugu sarreysay dalkana u dhiibay. Daraad markii qaraxa la riday, yaa ku dhintay? Waxaa ku dhintay dhalinyaro Raxaweyne oo PhD ah oo soo dhameeyay jaamacado oo Turkiga iyo waalidkood ay jaamacado ugu dirsadeen Masar. Waxaa lagaala dagaalamaya ma ahan keliya ah maskaxda, xataa bilow aadanka kooda maskaxda furnya waa la dilaya. Mukhtaarna hadday helayaan habeen ma noolaadeen, laakiin cabsi baa jirta. What about haddaa hal maalin aad marka gadood samaysid adoo ciidankii Muqdisho joogay ah? Kelmadda surun iyo intay injeeda waxay noqotay laba kelmadood oo reer Muqdisho ay xifdiyeen because of ciidanka meesha la geeyey tiradiisa intay la egtay iyo cadadiisa. Wiilka Hargeysa ka yimid ee Muqdisho jooga maanta surun waryaa intay injeeda haddii la dhaho, horuu ka jawaabaya, wuu xifdiyey. Waa jumlo ay xifdiyeen dadkii. Cadada intaas la eg ee Raxaweyn ayaa horta joogta ciidankeeda magaalada Muqdisho. Sida Abuu Muscab oo Al-Shabaab ah iyo Farmaajo ay heshiis ugu yihiin adiga baabi'intaada, waa in idinkuna aada heshiis ugu noqotaan jiritaankiina iyo badbaadadiina. Soo fahanteen ma? Waxaa jirto habar la yiraahdo, maxay aheeday, Shankaroon, oo haddayna aan sheego, oo Walmartyada ka tuugsato Canada. Caan waay, Walmarki aysan hortaagnayn ma jirto. Waa islaan yaroo Mareexana, Walmartyadaasay maanta o dhan ka tuugsanay, habeenkiina biiray kusoo gadataa. Waxay ugu tiri, "Waad oo ooyeysaa naya, anagu ma oyno oo waxaanu nahay dowladdii oo Farmaajo ee Zakariya Ismaaciil Xirsiyo ee sharqabeesha." Aba aan wax kuu sheego horta, fikir gabar haddaa aragta allo anaa gaale iwayti magalkay ooka dhahayso, rag bay dhabarkeeda ku ogtahay. Adiyaad u oynay. SDM markay soo gashay Garbahaarey, raggiini ninbaa hooyadiis iyo walaashiis iyo naagtiis intuu dharka ka dhiguu soo qaawiyey, yiri, "Orodoo ciidanka siil ka horgee." Adiga haddaad nin Mareexaana xataa u oyso oo tirahda tollaaya ba'aya reerkii baaba'ay, wuxuu kuleeyahay, "Orodoo siil ku badbaadi." Ma fahamta, sister? Laakiin ani kan u ooynaayo, oohintayda waxbay ka dhibtaa. Waa nin rage, waxbuu soo xasuusanaa, wuu dhiidhinaa. Marka sababta aa u ooynaayo naagaha Mareexaan, taasaan horta idiin sheegaa. Idinka ma oysiin because of waxa u oysiin maba yaalaba meesha. Yaad u oyni makuu shalay Garbahaarey ciidamada idinka horgeey? Raxaween haddaynu ahlu janno ahayn, ayna ahayn dad islaamnimada ay ku adag tahay, wallaahi bilaahi tallaahi dumarkaas waa la xalaalaysan lahaa, waa la fadweysan lahaa. Nin walba shaatigiisa intuu siibu yiri, "Hoo gasho."
Bax, gurigaaga nagaga noqo. Waa taariikh jirta. Anagana fuula, nimanka noo daaya, anagana fuula, nimanka noo daaya. Weligii ma maqasheen Soomaaliya ka dhacday nin hooyadiis, naagtiisa, walaashiisa soo daba kicinaya, nin gabadhiisa soo diraya iyadoo qaba, naa dharka siiba, ciidanka ka hortag? Kaas ma u oynay? No, uma oyn kartid. Haddaa kuu sheegaya, haddaa u oysid, ka hortaguu ku leeyahay, bahalka ka horgee. Laakiin ani ima dhahayaan, baangaday raggeyga ku dagaalamaya sida SDM t SDMA kaha arirow surung arlaadungunilehe mukhtaara iskalehe arlaadungunilehe SDMA kaha arirow surung arlaadungunilehe Farmaajo unilehe baa ku xigta. Soo fahamta? Naag rag leh baa marka raggeeda u oyda, markay rag laga laayo oyda, sababto ah raggaas waa dhabarkeedii. Adu rag kaama dambeeyo. Bal fiiri, raga u oysid kaamaba dambeeyo. Hadday dhintaan xitaa wax qiimaa kuguma fadhiya adiga, because of berri adigu ku gadaa. Hada u fiirso taas marka, xisaabta ku darso. Raxaween way ku dhaarataa madi bilaantaana erta alo anaa gaale i waayto magaalkay ooka garbasaartay gabdhaha tuurtaan. Idinka nimankiina dharka idinka soo siibeen soomaa, ciidamada idinka horgeynayan. Anaga nimankeena anagaa garbasaara u tuuranayna. Alo anaa gaalay wayti, alo magalkay ooka waa soo ordayaan. Nin walba meeshuu taagay baangadiis ka soo qaadana usumay jira balaantamay daare. Soo marka taasa ogaanaysin, wiilasha dhalinyarada ah ee Raxweyn ee ciidanka ah Shabeelle isbaarooyinka yeelana idinka ayay idin sugayaan, Farmaajona idinku idin sugaya. Kuwiina Muqdisho joogo, dhalinyarada joogto ciidanka ah Bakool ee halka sana mushaarka Farmaajo uu ka goostay, adinkay idin sugayaan. Cabdicasiis Lafta Gareenka maanta loo hanjabayo, maadaama uu yiri war mushaar keena, Mukhtaar iska heesta, hana siinina haddaa rabtiin wax kale ee mushaarkii dowladda Koonfur Galbeed na siiya. Markii la yiri, uu yiri Cabdicasiis Lafta Gareen, waa tii loo hanjabay, hanjabaad baa indhaha laga geliyey. Aduu ku sugaya marka wiilka ciidanka oo aduu ku sugaya. Odayaal anaga ma sugayno, mana sugayno cid kale. Idristana ugu roon xildhibaanadeena, Idristano a ugu roon. Asagana haddaan meelahaas lagu dilinu nasiib leeyahay, because of ninka afkiisa kusoo celceliya anagoo Raxaween eh, anagoo Raxaween eh, waa la dilaa, waa laga takhalusaa. Waa wax Mukhtaar Robow lagu haysto. Idristana halkan baaqa uga diraya, adeeroo in badanaa ku dacayadeena, ma fahamta? Baalahan kaa rifnay, waa ku kadeednay, laakiin waxaan kuu qiraa libin, saddex libin oo isku xigtaad soo hoyeysa noloshaada. Mar horta waxaad noo soo afduubtay taaladii Dhagaxtuur, afduub baad noogu keentay. Aniga laftirkayga hadda jidadkaan taaganaya, Dhagaxtuur wuxuu aa nin Raxweynaan taaganay, adaa noo soo afduubay. Lambar labo, gool labaadaad noo dhalisay. Waxaad isku sharaxday madaxweynaha Jubbaland oo waxaa tustay dadka lixdii gobol inaan weli annaga aanan ka samrin. Waa libintii Idristano. Lambar saddex, Idristano maantaad libin keentay oo waxaad tiri anagu dowladda waxaan ku qabno mabalaan aan iskaga baxno. Raxweyn dowladdan waxbaba kuma qabto yiri, maxaan kaga jirnaaba, dadaaba iskale dowladday. That's good point. Soo xmad ma? Laakiin waxaan ka cabsanaa inaa islaan dira intaa haddana soo jeclaatid aad dir nagu sheegatid. Ciladaasaad adiga qabtaa, islaantaa maanta jeclaatid aad qabiilkeeda beritoola sheegane. Marka hadda inaan ku ilaalino waayo, maadaama xiniyo la soo baxday, waa inaan adiga ku ilaalino waayo oon dhano odaygaan adeerkeena xildhibaanka ah gabar ha la siiyo. Idristana hambalyo, waa ku hambalyana adeer. I love you, all of you, walaalahayga Soomaaliyeed. Ilaahay cudurkan fadhiyo Muqdisho ha naga kiciyo. Saan wax idinkugu sheegayna kolley waxbaad u fahanteen. Ciidanka iyo aniguna waa isu naalnaa, in badanaa isku soo noqnoqonaynaa. Idristaanana ra'yigiisa Raxweynay raaca, pointi buu idinkaga dhawaajiyey. Waa haddaa caqli iyo maskax leedihiin. Number three, jabhadaha Mareexane Facebook ka howlgalow, ani waxba igama qaadaysiin. Ina marguusa ahaana waxba lagama qaado. Taasaa idinkugu hambalyanaa idinkana. Guusha way noo dambeynaysaa. Heesta calankana noo sheegtay inay guusha noo dambeynayso. Lankisabaro sajay hele sida fadaanisa saantiyewa sagiri kabiirke ansurmeen calanka Southwest salangan Sahara cagaarka sugi barwaagawa litasawir suhmantawa sumud gaduud dhiiga kowa kan saraytoona Somali winga. Bye bye, all of you.